Ugaaska maantiisa maanta ilowsha qabin.
Allah, Allah, Allah.
Kuma cidlaynaayo Rabbigii casiiskahaa.
Cidlaynay.
Cadawana kuma jebinayo caadilkey. Codkan adiga iskale waad ku ciilbaxdaa.
Run badanaa.
Codsi intii keensatana waad ku caabisaa.
Sax waay.
Intii calooshka nacdo oo ku careesanay.
Ku careysanay.
Cafis ayay naga yihiin maalin iyo habeen. Tolkana badigii ku jecel doodna waa bilaay. Runta, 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 runta. Alla dhiiga, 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 dhiiga.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده، ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة، خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا. قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين.
Waxaad ogsoon tihiin Gaarisa qabiilo badan baa fadhiyaan. Qabiil kastana nidaam iyo dhaqan buu leeyahay. Qabiilada Gaaris degan baan ka midna. Marka mana siyaasina nin aan qabin ma jiro. Intaasoo qabiilo siyaasi way leeda, odayaal dhaqameed way leeda, haween way leeda, dhallin way leeda. Dadkaas intuu ka kooban yahay umaan ka koobanno. Laakiin maanta meeshan waxaan iskugu kaan keenay yaa inaan ka tashanno rag iyo bilcaan aan iskugu imaano meeshan. Waxaad ogsoon tihiin qabiil baan ahayn, Reer Maxamed baan ahayn, Maxamuud Ilkijiraan ahayn. Marka ciddii Reer Maxamuud ah waa kii laidin sheegaya hadda. Ugaas baan yeelanay, dhaqan baan yeelanay, geed baan yeelanay. Marka geedkaa inay taladayn ka baxdo, arrintii laisku ogaayo oo lagu tashaday taasay ahayd. Marka dhaqankii asag ahaa, geedkii asag ahaa yaa haddana dad ciddii un ka mid ah yaa intuu qaaday haddana dhaqankii ma taqaannaa yaa ruux kale ku bedelihayaa. Laba nin oo walaale ah oo wada dhasheen yaa madax laiskugu garaacaya. Mid waa ugaaskii, ninna waa ninkii la dhashay. Shalayna asagaa soo dhisoo arrintan keenay oo bilaabay oo caleema saaray. Dhaqankii noo socdana sidaasuu ku burburhayaa. Rag iyo bilcaan haddaan nahay, waxaan u baahannahay horta meesha tashigeeda. Waxaa jirtaa wax badanoo intii loo tagay, odayaal loo diray, hataa dibad looga imaaday inay ma taqaannaa wixii bal asaga dhaqankaanaga uu ka rabo in la weydiiyo. 3 sano iyo bar baa la marhayaa. Intaas cid uu la hadlay male, wuxuu rabana iska suubinhaya. Waa maana siyaasigaanagi, waa wiilkaanagi, ciddii buu ku ciyaarahayaa. Markay saas taho, haddana annaga odayaashii korreeyeen ee samawadalka ahaayeen oo maanta magaalada noogu jireen duquudaanadii maanta aan ku afgaabsanayni, iyo haddana war kaloo barbagaan oo been uu kasii dhaadhicinhayo, cid intan meeshan fadhido mucaarad inay tuu ku qirhay oy ka hor jeedaan dadka. Waxaasna dhaqan ma aha. Waxaan u sheegaynaa nimanka walaalaha annaga samawadalka odayaasha Nairobi joogaan, ninkan aad afhayeen ka dhigateen inuu wax idinka gooyo ogu wax idin gelay inay jiraan ina caddaynaynaa. Maxaa qoyskii uu ka dhashuu la heshiin la'ya? Maalin walba dhib, rafaad, dad la kala diro, dhaqanka oo la burburiyo, waxaanu ku dhex jiraa. Idinkana arrin xun idinka dhaadhicinhaya. Marka arrintaas raalli kama nihin. Annaga weligaan isumaan imaanin, naceeb isuma qabno.
Samawadal baan ka mid nahay, madaxdaanadaan ogolnahay, laakiin war xun oo annagan aan is arkinaa laydinka dhaadhicinhayaa. Marka waxaad yeelaysaan, arrintaas annaga nama qabato. Meeshan shalay inta laga qaaday geedkan la burburinhayo, qofka inta meesha la geey lagu burburinayo, Samawadal dembi aan ka tirsanaynaa, madaxda dembi aan ka tirsanaynaa, raalli baad ka wada tihiin. Annaga haddaan Maxamuud nahay, haddaad naga maaranteen waad noo caddayn doontaan. Gaarisweynna waa la joogaa, Ogaadeenna wuu joogaa, cid aan maanta meel mari karin ma jirto.
Waxay ahayd warbixin. Warbixin markaan jeedinay, oon warbixintaa aan jeedinay, waxaan lahaa ugaaskaad la dhalatee, bal tolkaada wuxuu qabo ogaaw. Alxamdulilah, wuxuu qaba waan ogaaday. Warbixinta aan rabo inaan u gudbaan idin sheega. Dadka waxaa way, Soomaali waxay tidhahaa, mu'min laba jeer god lagama qaniino. Cilladda na hayso oon baaqa u dirayno waxaa wey geedkaa uu samaystay Samawadal. Geedkaa asaga ah waxaan u haasanay geed Samawadal, waxaan u haasanay geed midnimo, waxaan u haasanay geed tolka uu idil yahay. Waxaan soo aragnay ama aan ogaanay inuu yahay geed siyaasi ley, uusan ahayn geed Samawadal ley, inuusan ahayn geed Samawadal ley. Hadduu Samawadal ley, inuu ku salaysan yahay geed dhaqaneed, geed tolaad, uu siyaasa shaqo ku lahayn. Geedka hadduu yahay geed siyaasi, annaga siyaasi geed lagu maamulo diyaar uma nihin. Hadalna ninkaan run ka sheegin beenaa u kaadsan. Kan siyaasiga oo ani aan dhale oo geedkaa siyaasiga ku beere, adaa ku khatalane, haddaba ka joog. Kanay madax u eh Samawadal oo Samawadal oo dhan indhah ku taagahayo inay Yuusuf Xaaji Cabdul eh oo geedka Samawadalna siyaasad ka dhigta oo asaga ku reeban haayo, adaa Samawadal kala dirte. Haddii maanta ana bannaanka hadda ka kalo, Samawadalna bannaanku kaa istaagi. Geedkaas adi haddii geed siyaasi kuu yahay, annaga geed siyaasi diyaar uma nihi. Waxaan diyaar u nahay geed laga midaysan yahay oo tol iskale oo dadka laga dhaqo oo lagu dhaqo, lagu xukumo dadka dadweynaha. Afkuu leeyahay. Hadduusan ahayn, uu yahay af siyaasi leeyahay, ama MCA u adeegso, ama u adeegso haddii Ilaah laga wayninay MP, ama adi naftirkaadaba u imaaw. Hadduuba geedka uu yahay geed siyaasa lahay, haddaan nahay beesha reer Maxamuud, diyaarba uma nihinba, diyaarba uma nihinba. Midda kale waxaan idin sheega, siyaasiga aad adeegsato oo wiilkeenna ka mid yahay, wuxuu leeyahay anigu ila dhashay, wuxuu leeyahay kuma baahni, waa ani Cabdullah haastaa koraan ka soo gela. Haddaad adi wiilkii ani aan dhalay kor ka soo gelini iyo haddii adi isa soo gelini, waa berriyaa loo joogaa. Waanan islaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabe reer Maxamuud oo soomaada tashanin, soo go'aan maad gaarin. Aragtidii meeshan dadka fadho, rag iyo dumar, maca dhallinyaro, Cabdiraxmaan Saney ma aha Sagaale Maxamuud mathalay. Soo islama qabno? Ma aha, ma dirsanin, ma ogolin. Wuxuu soo qaado nooma qaadno, wuxuu diido nooma diidno. Albaabkaanaga waa gooni, wuuna furan yahay. Cabdiraxmaan Saney wuxuu yahay safiir Abubakar geeste geedka Samawadal. Safiir dowla meel geysato waan arkay, laakiin shaksi shaksi safiir meel geysanayo waa ii kow. Cabdiraxmaan oo safiirnimada ama meesh ku joog ama soo galbo, aday kuu taal. Ninka la dhaho Cabduul Boodaaya bannaanayaad mas-uul ka tah. Dhaqaalihii Gaarisa County imaanay inaad dabagasho, shilinba meeshu ku baxe, dastuur saasuu qora. Tii baad ku fashilante, waxaad ku soo jeesate beelaha walaalaha mid ka mide inaad dhibto. Dhibkaan lambarkii koowaad wuu nagu dhace, laakiin waxaan kaa codsanaya mid labaad ha isku da'in, mid labaad ha isku da'in. Ammaanna sii, naga fogow shan tilaabo, nama taqaanid, dibaa naga baran doon. Geedka Samawadal sidaan u haystay iyo sidaan had soo arkay waa laba kala fog. Taarikh 15 horteed waxaan u haystay dad madax bannaan oo beele masalaay oo go'aankooda khiyaar u leh, laakiin waxaan soo hubsade oo dhegtaydan aan ku maqlay, indhahaygan aan ku arkay inay yihiin dad telefoon lagu hegaay, ayag inay meesh tagaayin, go'aankana uu meel ka baxsan ka imaan doono.
Geed saase Samawadal ma midayn karo. Dhibkoodii koowaad annaguna soo gaaray, laakiin annagu waa isku filan, waana isdifaacayn. Beelaha kale ammaan siiya, annagu waabadna dhibteene. Wabillahi towfiiq.
Samawadal waxaan u sheegaynaa geedkaada iyo geed kasta. Bahalki maxaa ya geedkaa Samawadal iyo geed kasta oo reer Maxamuud looga baahdo, telefoonka Maxamed Selelna qofka intuu raadsado inuu helo waay. Waa inuu Maxamed Selelna soo waco, uuna dhaho arrintaasaa jirta. Geedka Samawadal ha noqdo, geedka Ogaadeen ha noqdo, meel kasta ha noqoto, reer Maxamuud albaabkeeda waa Maxamed Selel, ku kale ma jiro. Intaasaan u sheegaynaa. Qofkii nagu qaldamay oo walaalkeenna oo qalad galay oo ruux kale meel geystayna, meeshuu keenaya asay u taallaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalaha beesha meesha ku midoobay, beesha Maxamuud, rag iyo bilcaan iyo odayaal kulli leh, asalaamu calaykum. Waad mahadsantihiin. Kolley annaga guddigii baan ahayn, arrimahana waan soo wadnay. Arrimihii aan soo wadnay haddii raggii iga horreeyey unbaa sheegay oo sii gudbiyey, meel fiicanna way noo maraysay. Maxamuudna mid buu ahaa, wuxuu isku ogaa inuu geed leeyahay, waasna leeyahay. Marka waxaana soo daba maray arrimo yar oo khilaaf ah oo tolka u idleen oo tolkana diyaar u ahayn. Maanta marka waxaan iskugu imaanay arrimahaas inaan bal wax iska weydiino oo tolka arrimahaas u soo gudbina, khilaafkaas meelaha ka taagan, annagana aan wadinin, geedka Maxamuudna laga wadin. Marka walaalayaal, waxaan i ogeysiinayaa khilaafkaas inuu in yar dad yar oo iska kooban wato oo siyaasi ah, dad dhaqameedna ahayn. Dadkana waxaa wanaagsan siyaasadda iyo dhaqanka in la kala saaro. Dhaqanka waxaa weeye waa tolka iyo dadka wuxuu ku dhaqmaayay. Siyaasadna waa wax iska gaaban oo 5 sano iyo wax la mid ah intay iska imaado oo sidaa ku dhammaanayo. Inay tahay arrimaha nala soo dirsay iyo ninka meeshaas Ilaahay kurin qoladan siyaasiga ay geysteen oo tolka ka fariisanin, tolkana macnaha Ilaahay kurinaayay wax uu ka fariiso oo meel isku ogaaday aan la ahayn. Arrintaasaan macnaha meesha iskugu imaanay. Arrintaana nama qabato haddaan nahay beesha Maxamuud. Haddaan macnaha arrintaas ayada annaga ninkii geystay shaqo kuma lihin, annagana tolka maana geysanin, wax diyaar loo yahayna ma aha. Arrintaa ayada ah waan ka soo horjoodnaa. Beesha Samawadal waxaan u sheegaynaa arrintaa in loo idleen, ninka meesha la geysana wax tol u geysta uuna ahayn. Waxaan kaloo aan sheegaynaa geedka Maxamuud waa kan, taladiisana meeshan ay ka go'aysaa. Ninkii la geysanaya iyo ninkaan la geysanaynaba talada intay ka go'i. Waxaan u sheegaynaa beesha Samawadal arrintaa ayade waa gef, baaqna waan u direennaa, gefkaasna ma ogolin, fidmadana ha nagala daayo. Annaga waxaan diyaar u ahayn oo fidme ah ma rabno, sababtoo ah wixii diyaar uu tol keensado meeshan waa geed dhaqameed, waa arrin tol uu iska leeyahay, waa arrin tol uu macnaha uu iskaga imaanayo oo uu meesha geysan karo. Wax macnaha Ilaahay ku runaaye qof inta laiskala ordo siyaasi laiskala ordaayo meesha ma aha. Marka walaalayaalow, beesha Samawadal waxaan u sheegaynaa annaga geedkaas qofka la geeyey diyaar uma nihin.
Labaad waa tan Cabduul la leeyahay. Axmed Qalow wuxuu dhahay, Cabduulow waan kuu baahanna, adina waad noo baahanta. Cabduul annaga uma baahnin. Cabduul muxuu dhaar ku maray in qabiilka Maxamuud la dhahay kitaab buugga dowlad laga tiro. Marka ninka buugga dowlad annaga naga tiray, ninka maanta ciribta Maxamuud tirtiray waa Cabduul. Annaga cabsina ma qabno, mana ka cabsanayo dowladnimadu yahay. Cabduulow, haddaad noo baahneen annaga kuuma baahnin. Maxamuud bannaan ka mar. Haddii maanta Cabduul uu Cabdiraxmaan Saney dadku u soo dirsaday, hataa ma aha MCA, waa dad qoyskooda ah ayuu u soo dirsaday oo la dhahay markaas noo keena. Markii ugaaskayni xaanshimihii loo geeyey Axmed Qaloon iyo dadkii la socday, Allah caafimaad ha siiye, Gaaweydax iyo Maxamuud Sheekh Maxamuud iyo waraaqihii igay geeyeen, Cabduul u geeyeen. Cabduul markuu dhahay ninkana aan xel saartay iniga igan niyasay ma aho.
Ninkaas ayuu niga jecel yahay ma aho? Ninkaas ninka annagana kala goynay ma aho? Manina nin aan ku rabin inuu ku barto, annaga maxaan u daba ordaynaa? Way su'aasha. Ninka asaga inuu na barto ma rabo. Waa keeke, waa Cabduul ma aho? Inuu na barto ma rabo, annagana maxaan ka daba rabnaa? Ma rabno ma aho? Nimanyow, taas oo suuq haddii Maxamuud oo taagan la rabo inuu la arko, taas suuqa noo gasho. Annaga Cabduul ma rabno, Maxamuud Kayn iyo Ugaaskayna kelihaan ka dambaynaa.
Hadda waxaan umalaynaa qabiil walba asaa tashadaa. Akoonona ma hayo annaga. Akoonona inaa marka nala saaro oo nala yidhahdo ana ku talina, taa ma jirto. Nin walba waa madax bannaan. Kayna 40 iyo qadar waxaa way qabiil wey, qabiil kastaba asaa tashan, dantiis wataa. Waxaa kale oo jirta ninka u baahan qabiil kasta asaa soo asaa amaana. Hadda annaga qabiilaan u baahanno waa alma waxaan ka ma jirto. Fidmaa ninka nagu wadana ma rabno annagana. Hadda waxaan umalaynaa arrin waxaa la yidhahda sidii seen riyaad in loo feedo ma hagaagayso. Niman yahow, waxaan umalaynaa annag nin baan dooranay MCA ah, ku rafaadnay. Had maxaan taaganay? Maxaa noogi hadduusan asag ahaynna dhibkan waa nagu dhaceenba, dhibkan naguma dhaceen hadduu asag ahayn. Dad kale waxba yaan xaganin. Annaga labada nin oo nugumadaas waa laba nin, MCA Cabdulli, waa labadaas, waa labadaas waxay nuguma hadasho, waana isku xiran yihiin. Waxaan malayn labadana waxaa dan baa naga rabaan, uma kobcd wax dan wataan. Cabdiraxmaan shalay Maxamed Seel ugaas asaan noo keenay, fadhigi yaraa markii bilaabay asaan noo keenay. Weli waa la weydiy, yaa wadatiin? Ninkaasaan wadanaa. Beesha Maxamuud wax alla wax ku hadasho Cabdulla ma maqlay, keli wuxuu maqla Abubakar wax ku hadlo bes. Abubakar wax ku hadlo keligu maqlay, wax kaloo maqlay ma jirto. Maxaa la yidhahdee loo inaan ku raaci ku soo gutinin. Waxaan u malaynaa Abubakar gabalkiis walba u dhacigin, nin walba u arka. Nin yidhahda tulkay ma rabi. Awal waxaa la jira wiil tulkiisa kama weyno, uu ka weynaaday, taas isaaga maxaa ku dhigeen. Ninka haddiga noogu dhib badan waa Cabdulli. Cabdulli anaga ma baryayno, ma baryayno, wax ka raba male. Jagada asaga maanta uu doonhayo ogaadin wax badan oo doonaya ajir, wax badan ogaadin oo doonaya ajir. Ammaan weyn inuu na siiyo horta u baahannahay. Kow, hadduu nin wax garanay u noqdo oo noo imaado, tun baa kaga heshiinay. Tan labaad, weli lama arkin. Cabdullah waa dhowr qos ka soo qaadba Abubakar Aadan Cabdikariim aa soo qaaday nin Abubakar Aadani, wuxuu yidhahda ninka anaa wataa, sagaalaha lii qaado. Cabdikariim ninkii ma watoba, Abubakar Aadan wata. Nima ma soconi, ma soconayso. Inta ruux oo maanta sagaalla ah oo meesha joogto oo dacalka leedahay waan shaqaynaynaa, nin aan qabiilkiis geyna ma jirto, nin aan qabiilkiis geysana ma jirto. Maxaa ku dhacday sidaba ninka qabiilkiis isagoon wadanin dad kale oo meesha inuu geysto ma dhici karto. Waxaan idin sheegaynaa samadow, waa naga gardarantihiin, waana dulmaasiin, nima dulmayno annaga. Waa lam aad u jecel lahay, waana wada dhaqnayn. Foolxumada maanta na haysato anag ama ku talasan idinka welina ma soo marin. Sababta agto wax qalad waa la arkay, qaladka waa lagu tusiyey, sidaba waa lagu tusiyey sida masaxdid maxaa ugu sii socota nimanka soo babaxayiin oo labada nin meesha laga taajiyey inay meesha khalad ku jiro loo sheegay. Fariga maxaa ka soo kicinay? Waxaa la yidhahday danwaca dirmaanyo duuf laxbaa leeda. Labadaas nin oo soo kacayin, Cabdulla ka dambay. Labada nin oo soo kacayin oo leeyahay anka an saaranay hadalkii kuma jirno, kanaan Cabdiraxmaanan ogna, Cabdulla ka dambay. Cabdulla hadduusan ka dambaynin awooddaas waa keenayba. Awoodda na saaran waa Cabdulle. Awood Cabdulla awoodiis waan iska qaadnay, halkaas iska dhignay annaga, halkaas iska dhignay. Nooma baahno, kuma baahnin annaga. Waxaad doonayso ogaadeen badan baa doona, ogaadeen badan oon garabsanno oo waxaan aan siisanno ma waynayno annaga. Haddii foolxumo ay ku oheen oo saan kula quruxsanaatay, ceebaa dhex taaganta, ceebaa dhex taaganta. Aabbaha intuu samadu isku wado waa kasi foolxumada maanta weliis aabbaha ma marin. Maanta talaad cid ku mudatay seeday maxaasaan ugu dhaqan adiga ninka la yidhahdo Cabdulle. Niman yow, waxaan oogu sheeganayno Ma jirto, mana ka sheeganayno annaga. Aabihiisna ma noolo, dan uu leeyahay asaa meel cidla joogsan doona. Berri hadduu noo imaan doono, had arrimahan haka qabsado.
Boqorka dowladda maa qabsataa mise dadweynaha qabsadaa? Maxamed maanta la qabsanayo, inta laga qaaday Masalaan la geynay, Samado la iskugu yeeray, Reer Axmed la iskugu yeeray, dowlad baa nala socotay. Meeshan maanta imaado la caano shubay baashaal iya hataa Sharma Arka nimanka la dhaho Maxamed Suweer kay ka imaadeen Nairobi, soo maaho? Ma maqlaas? Ninkii asaga ahay see maanta haddaa Ilaahay lagama ay labadii wiil yar og ridi karaan boqornimada? Boqornimada annagaa saaran, dowladda saarta. Maxamed dowlad maa saaran mise annagaa saaran boqornimada? Egaay saa dhacde, dowladda barkeed waxbaba nagama jiro. Maxamed buug lama laga dari karo, ma la rid karo, labada wiil lama rid karaano. Annaga dadweynahan haddaan naho, haddaan annaga aan midkood naho, boqornimada Maxamed aan agedsanna. Fidmada ninkii wado ya asag umay la gadoomi. Maxaad ogaatiina? Maxaad ogaatiina inta meesha iskugu imaatay? Maxamed ninkii boqornimadiis diidan oo geedkana fadho ha sheego maanta, geedkana ka sheego.
Ma jirto.
Haddii la waayo, annaga Maxamedaa boqor noo eh. Cabdullah aan ridi karin, Abubakar aan ridi karin, haddaa Ilaahay laga waayan Cabdalla Ibraahim nimankii meesha geeyan aan ridi karin. Annag Maxamed Selel aa boqor noo eh. Maxamed Selel aa boqor. Cabdiraxmaan Selel iyo Saney oo isku aabbaa kala dhaleen. Ma maqli? Fidmaa looga jeed. Maxaad ogaatiina tolow? Dhegeysta. Maxaad ogaatiina tolow? Annag waxaan ka mid aan midku ka naho laba wiil oo yar meel annaga intaay ka tuuraan Maxamed Selel ay gabar masaar karaan. Riba meesha iska dhasha ay isdhigtaa lagu qalay Soomaalida ku maahde. Maxamed boqornimadiis tolaa saartay, ma dowlad ma saarin, MCA ma saarin, baarlamaan ma saarin, dowlad DC ma saarin, annagaa saaranay. Ninka dowlad saarana waa ninka chiefka iyo ninka haddaa Ilaahay DO-ga iyo ninka DC-ga, kuwaasaa dowlad qorataa. Laakiin boqornimada Maxamed annagaa saaran, wax ka rid karona male. Aad ogaatee haddii maanta aan mid ku noqon, midko haddaan naho, wax Maxamed ridi karo maanta Maxamed la saare meeshan la caano shubay baashaal waan joogay anig. Maxaad ogaateena maantaas? Ogaadeen maahe, Soomaali nimaan imaanay, hataa Orma waa imaatay, Muunya waa imaatay. Ninkii asaga ahay oo bogga dowlad la geliyo, haddaa Ilaahay maantaas, haddaa Soomaali Ilaahay u kulantay, maanta laba wiiloo yar buug kama ridi karaan. Laba wiil intay tagaan, haddaa Ilaahay laga waayo, ninka buuggiisa tire ee annagana saara ma dhihi karaan. Anna maxay ila tahay? Ya maxaa Siyaad Barraa la dhehe? Siyaad Barrow madaxdii haddaa Ilaahay waxay adduunka keenta Soomaali way deeqlahay, intee la geey? Muxuu yidhi madaxdii haddaa halaabeen maamulka maxaa laabeen madaxda wixin keena Soomaalida Kenya tii Etoobiya tanaan joogo kulligu deeq lahay u dhehe. Ee nimankii madaxdii aan u dhibay aa suuqa madow cerbar gateen buu dhehe. Hadda maxaan idin sheega? Wiilashan waxay wadaan jaxa la dhaho, labadaba buddigay qabaan. Cabdiraxmaan oo ina Saney ree Cali Warsamaa jac dhihi kara, Abubakarna ree Qeyraa jac dhihi karaan. Wiilkii shalay waxaan aragtay u marnay, maanta baarlamaanka soo galay, joogan oo soo galay, council soo galay. Haddaba indha waan saari doonaa, waan arki doonaa. War wuxuu noo galay ma lehe, wuxuu noo goynaya imankan tolka dalahiqda balaayo baas ku abuuray muxuu yahay? Hadda maxay ila tahay, walaalayaal, reer Maxamed haddaan reer Maxamuud aano aan shirnay, annaga Cabdiraxmaana Maxamed Salaam boqornimo aan ku ogna.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Beeshayda ree Mahamuud, horta waan i salaame. Maxaan u maleeyaa af Soomaali waa ka daasheen, duqeyda kudaa ku soo hadleen. Sasa mimi kama Chairman Abbas from Bodhai to Bananey, wacha niongee Kiswahili. Leo tulikutana hapa sio ajili ya maneno ingine, tulikutana ajili ya umoja ya familia ya Ree Mahamud, Ree Mahamed oo Ree Mahamud. Mkae mkijua bokor yetu ni Mohamed Selel Ahmed. Ningependa kueleza our senator, kwanza tunakuheshimu sana, thank you very much, lakini ndugu yangu senator, iko watu wengine kidogo kidogo wanakudanganya.
So chochote bila Mohamed Selel au Bokor ama Ugas, vile mnajua nyinyi, bila yeye kutueleza ama bila yeye kupitisha ama kuweka kidole kwa lugha ingine, hiyo hatutambui. Yule mtu yote mwanasiasa Garissa, nadhani iko kabila mingi. Garissa iko watu wengi, na kila mtu ako na ugasi yake ama bokor yake. Sisi yetu ni Mohamed Selel Ahmed, na tuko na mlango moja, na hiyo mlango ni Mohamed Selel Ahmed. So yule mtu anataka kitu yote kutoka Ree Mahamud, mulazima wapitie Mohamed Selel Ahmed. Mnakubali hiyo maneno? Si tuko pamoja? Bokor ni nani? Asanteni sana Mohamed Selel Ahmed, thank you very much. Baada ya hapo, ningependa pia kuwaeleza kitu moja. Endorsement yote, sahihi yote, certificate yote inatoka kwa Bokor Mohamed Ahmed Selel. You know, wazungu walisema only a fool cannot change. So mkae mkijua we are not fool. Sisi tunajua mahali tunaenda na tunajua mahali tunaelekea. So watu wa Ree Mahamud na the whole entire Samawadal, dhegeysta, mnisikize mzuri. Bokor yetu sisi ni Mohamed Ahmed Selel. Mohamed Selel Ahmed, bila yeye hakuna kitu. Mkae mkijua, nawasalamia na Mungu awabariki. Asanteni sana.
Maxamuud, dumarka, dhalinta, odayaasha, waxaan idinku salaamayaa diinta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, waxaan u malaynayaa geedkan taqriiban 8 sana uu soo socday. Geedkii 8 sana soo socday inay hadda un dad reer Maxamuud dhexda annaga gacantiis ku burburiyo. Maxamuudaa burburinhaya Maxamuud dhexdiis oo Xasan iyo Cumar u kala baxsaneen. Ani waan tagay geedka maalinta shir qabiilan u tage. Mar ugaas ay dhahayeen, marna waxay dhahayeen suldaan, marna waxay dhahayeen sagaalo. Hataa waa wareereen, waxay sheegtaan ay kasi waayeen. Waxaan idin sheegi, labada nin laba nin walaala kala dhaleen, kalamaan jecleen annaga. Shalay unu Cabdiraxmaan Saney uu gacanta hayo Maxamed Salil, maantana uu Cabdalla unta u tago dhaho iqaata sagaalanimo ma laho asaga sagaalanimad. Tolkan Maxamuude isku tashanaayo sagaalaha nin baale oo iska cad oon ognahay. Maxamuud arrintan uu wado uu walaaqay. Maalinta geedka aan tagay oo soo ogaan rabay sirta, Cumar iyo Xasan waxba kama maqnayn. Cumar iyo Xasan waxaa badnaa, Cumaraa badnaa. Hadda maanta meeshan Cumar iyo Xasan waxaa badan Xasan. Cumarka intuu aad haddii meeshan sir ay ku jirin iyo siyaasi aan ku jirin, ninkaan shalay dhisanay oo 8 sano noo dhisnaa, sabab aan ooga laabano markay hayno annaga. Taas intaasaan ooga baxay oon reer Maxamuud u sheegay.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego Boqor Maxamed. Boqor Maxamed waxaan u maleeya wuxuu ahaa boqor 8 sana. Maanta in la dhaho sagaalaa laga daba keenay, arrintaa iyada annaga ay ceeb nagu tahay. Beesha reer Maxamuud ay ceeb ku tahay. Waxaan idin ogeysiinayaa dhammaan rag iyo dumarbo, waxa eeda ereyga ee waa wax laga dhinto, wax laga dhinto weeyaan. Haddii aad reer Maxamuudow aad ogtihiin adduunka meesha uu marhayo, hadalka asaga waa hadalka dhimasho leh. Ma ogolnaho in la dhaho sagaalo ayaa la geeyey geed Samawooda la geeyey. Haddii geed Samawooda aan sagaalo geysanayo, shalay maxaan boqor soo qaadanayay? Arrinta ayada waa arrin ceebe, ma ogolin, mana ogolna, mana ogolaan doonno.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaame, dhammaan waa idin salaame, Maxamuud, rag iyo dumarba. Salaam bacdigeed, waxaa idin sheega horta annaga qabiil baa nahay, annaga qabiil Maxamuud la dhahaa nahay. Maxamed Selel annagaa keenana meesha. Ilmo bood ka hadleen, annaga wax naga ma qaadayno. Aad u dhegaystaani hadalkay. Haddii inaga cabsoonayseen, anaa cabsoonaynin. Ilma shalay annaga aan gacan soo qabana meel keenan, annaga waxba naga ma qaadayno. What you talking about? Annag Maxamuudaa nala dhahaa. Dhegaysta, ha gagabanina. Maxaa u gabanaysin oo cabsoonaysin? Cunug annag shalay aan keenana meelna kabuu naga bixin karo ma jiro. Dhibkina haystona Maxamuud haddaana waxaa waaye cunuga annag meel keenana naga daba shaqeeya maalin kastaba. Saas waay, wax maalin hadda kelixi maaha.
Maxamed Salel Maxamuudaa doorte, meeshuuna jooga. Diyaaradaha soo kiraysto ninka rabo Maxamed Salel Maxamuuda goor ha soo laayo inuu meesh ka qaado. Maxamed Salel waxaan soo marayna mana maraay annaga. Aad ima maqasheen reer Maxamuud haddaad tihiin. Maxamuud haddaan nahay annaga, ugaaskaay waa Maxamed Salel. Geedki Maxamed Salel waxaa nooga go'a meeshii Maxamed Salel uu marana dhahaan marnaa. Ninkii Maxamed Salel daba taaganna Maxamuudaana dad uma baahano. Doorashadana maalintii la gaaro gafana fara badanaa taagan. Ninka annag maagno oo Maxamuud aan Maxamed Salel raacayno dhaan raacayna, dadaan dhulku jijiidaynaa MP iyo gafanaba. Haddii noola baahnayn annagana dad uma baahano, waa isku filanna, waxaanu baahano ma jiro. Midda kale waxaa idin sheega tidii duq sheegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. MC eegaan annaga wuu taaganya, wiilkanaana rabnaa inaan ku fiijino meesha dhex taagna dhibi haayo. Ogaada haddaa Maxamuud tihiin, bannaankaa taagan anag reeyidow ree Maxamuudo ogaaw.
Horta walaalayaal, waxaa weeye annaga beesha Maxamuud haddaan nahay, beesha reer Maxamuud haddaan nahay, beesha reer Maxamuud haddaan nahay, dad wax maana u dhimin. Ninkii jiibey wuxuu jiri, ninkii jiibey wuxuu jiri, jiibta waan ku daahayna, islaan ma dulmayno dowlay. Horta annaga reer Maxamuud haddaan nahay dad islaan ma dulmayno, weligaa in cidaan dulmanay lama arkin. Laakiin wax ka dambe yaa samar intaan ka badan ma samri karno. Ninkan Maxamed Salele annagaa keensanay, boqor 8 sano boqor yah annagaa keensanay. Ninki dadkii keenay Cabdiraxmaan Saney madaxuu ka ahay soo maha? Haddana asagii baa lagu carqadayn, hadda laga hor keenay walaalkiis. Waa doqonnimo taas, taas waa doqonnimo, raganimo ma aha. Dadkan Cabdiraxmaan Saney dadkoodana waa dad fidmayaal ah. Waxaa la sheegay laba nin, Cabduul iyo waxaa la sheegayay inaa Abakar, labadaa ninna dulan iyo fidmo bay u wadaan ninkan. Ma reer Maxamuud boqorkan asiga ay reer Maxamuud doorteen oo reer Maxamuud caalima saarteen oo 8 sana boqor ahaa, yaa ka qaadi karaa? Ilahay ma ogiye. Inuu dhinto oo dhinto mood Ilahay u keeno waa gees, laakiin wax cid ka qaadi karto ma laha.
Waxay ahayd warbixin. Warbixin markaan jeedinay oon warbixintaa aan jeedinay, waxaan lahaa ugaaskaad la dhalatee bal tolkaada wuxuu qabo ogaaw. Alxamdulilah, wuxuu qaba waan ogaaday. Warbixinta aan rabo inaan u gudbaan idin sheega. Dadka waxaa way Soomaali waxay tidhahaa mu'min laba jeer god lagama qaniino. Cilladana hayso oon baaqa u dirayno waxaa wey geedkaa uu samaystay Samawadal. Geedkaa asaga ah waxaan u haasanay geed Samawadal, waxaan u haasanay geed midnimo, waxaan u haasanay geed tolka uu idil yahay. Waxaan soo aragnay ama aan ogaanay inuu yahay geed siyaasi ley, oosan uusan ahayn geed Samawada ley, inuusan ahayn geed Samawada ley. Hadduu Samawada ley, inuu ku salaysan yahay geed dhaqaneed, geed tolaad, uu siyaasa shaqo ku lahayn. Geedka hadduu yahay geed siyaasi, annaga siyaasi geed lagu maamulo diyaar uma nihin. Hadalna ninkaa run ka sheegin beenaa u kaadsan. Kan siyaasiga oo ani aan dhale oo geedkaa siyaasiga ku beere adaa ku khatalane, haddaba ka joog. Kanay madax u eh Samawadal oo Samawadal oo dhan indhah ku taagayo inay Yuusuf Xaaji Cabdul eh oo geedka Samawadalna siyaasad ka dhigta oo asaga ku reeban haayo, adaa Samawadal kala dirte. Haddii maanta ana bannaanka hadda ka kalo, Samawadalna bannaanku kaa istaagi. Geedkaas adi haddii geed siyaasi kuu yahay, annaga geed siyaasi diyaar uma nihi. Waxaan diyaar u nahay geed laga midaysan yahay oo tol iskale oo dadka laga dhaqo oo lagu dhaqo, lagu xukumo dadka dadweynaha. Afkuu leeyahay hadduusan ahayn uu yahay af siyaasi leeyahay, ama MC u adeegso ama u adeegso haddii Ilaah lagu wayninay MP ama adi naftirkaadaba u imaaw. Hadduuba geedka uu yahay geed siyaasa ilahay, haddaan nahay beesha reer Maxamuud diyaarba uma nihinba, diyaarba uma nihinba. Midda kale waxaan idin sheega, siyaasiga aad adeegsato oo wiilkeenna ka mid yahay wuxuu leeyahay anigu ila dhashay, wuxuu leeyahay kuma baahni waa ini Cabdullah haastaa koraan ka soo gela. Haddaad adi wiilkii ani aan dhalay kor ka soo gelini iyo haddii adi isa soo gelini waa berriyaa loo joogaa. Waanan islaam, asalaamu calaykum.
Ugaaskayga Ugaas Maxamed Selel, odayaasha, culimada iyo dhallinyarada, maamooyinka, hortii aniga inaan imaado meeshan xalfadan aad u qiimo badan aadaan ugu faraxsanahay.
Aniga afkii maxaan ku hadlayaa dhalinyarada reer Maxamuud. Horta maxaan ii sheegaa, qabiilaan nahnay anaga reer Maxamuud, dadna ma baryayno. Dadkana ayagaa noo baahan mooy, anagu ma baahano. Annaga ugaaskayn Ugaas Maxamed Selel aa ugaas noo e, isagaana masalaa, isagaa noo samaanayna. Dadka kale oo hadee kolleyba ugaas iyo sagaalayaal iyo wax sagaysanhayaan, kolleyba hadee cidna ma masalaan, ayagaana hade meesha ay geynayaan ayagaa garanaya. Marka annaga ma aqoonsanin nin kale, ninkaasaan aqoonsanahay. Nimankan siyaasigana ayagaa noo baahanbo, annaga uma baahano. Nimankan siyaasige oo nin kale inay u yeertaan meesha geysanahayaan, kolleyba reer Maxamuud ma masalo. Reer Maxamuudna waa qabiil, ma aha laba qof oo meel fadhiisatay. Dhaar dhexdaas mitin la galaan arkay saddex qof meel fadhiisteen. Marka odayaashan noola garka cad reer Maxamuudka sideetamade aana masalan annaga eegay ugaaskooda. Marka dadka yar oo intii saddex qof afar qof meel la geysto ama Nairobi iyo meelaha loogu yeeranayo, annaga ma ogolin. Ugaaskan waa Maxamed Selel, haddii aqoonsanayna annaga ugaas nooya, annagu na masalaa, adigana kuma baahannaho. Geedkana oo boqorka ma aha geed siyaasi, waa geed dhaqan iyo maamul eh. Marka nimanka oo siyaasi ka dhigahayaan, annaga geedkayna aqoonsanahay, inagna niima baahninbo. Odayaalaa ka hadlahayn Cabdul iyo waxaas maqlaya, anaga nimankaa uma baahano. Maxaan ugaaskayna Maxamed Selel aanoo samaanayn, meeshuu kuura geyna dhawan geynayn, meeshuu fadhiisan dhawan fadhiisanayn, haddii uu joogna dhawaan joogayn, annaga isagaa aqoonsanahay.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa intan meesha iskugu imaate. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan sheegayaa saacaddan la joogo aan meeshan u imaane boqorkaannaga inuu yaho Maxamed Selel. Waxaan u gashannay muraad, waxaan u qalannay geel, waxaan u taagneen maalin dhan. Intaa markaan taagneen oon boqornimada u qabsanayne, maxay ahayd, dowlad umaana yeeranin, cidna qasabtana ma jirin. Asoo shaqadiisa haysto oo ma aragtaay baddaa ku jirin baan annaka raadsanay oon soo wadanay oon ka dhiganay. Maantana inaan ma aragtaay daba socod aan haddana u yeelanno waa arrin qaldan. Masaar waxaa maxaa dhahday alla geed wuxuu dhaha la dhahay masaarey ima aad gooseen gibilkeeya kugu yaalla. Meesha wax Maxamuud ooga badnaa ama Cumar ooga badnaa ma jirin. Hadal Soomaalida waxay tirahdeen nimaan run ka sheegin been baa u keedsan. Maalintii geedka la fadhay ree Cumar wax ooga badnaay ma jirin. Shalay asaa taagnaay oo Maxamed Salal soo qorta oo soo fariisiista oo inuu boqor ka dhigto ku talagalay. Maantana inuu hadal ka daba keeno waa hadal qalad ah. Had saacaddan la joogo annaka waxaan aqoonsannahay Maxamed Selel Axmed. Wax kale oon maanta aqoonsannaho oon ma aragtaay daba soconno ma laha. Maxamed Selel meeshuu marana dhahaan maraynaa, meeshuu na dhaho saan yeelaan yeelaynaa. Wax kale oon maanta meeshan aan iskugu imaanay ma jirto. Boqorka annaga waa Maxamed Selel, talada annaga waa Maxamed Selel, arrinta annaga waa Maxamed Selel, go'aanka annaga waa taa.
Hooyinka dhalinteeni sharafta leh meeshaan iskugu imaate yaan salaamahayaa. Maxaan ku salaamahayaa salaantii islaamka. Maxaan sheegayaa kolley warkii waa la soo boge, hadda meel dhiman ma laha, laba erey umaan kormarina. Marka arrinta sidaas inooga dhanta. Boqorkayna Maxamed Selel way asaga umaan aqoonsanna. Socda hadduu dhaho waan soconayn, fadhiista hadduu dhahona waan fadhiisanayn. Asagaan ku go'naa, wax kale oo gadaal ka imaada ma aqoonsano mana garanayno.
Aqoon horta ma ii qabtaan? Ma lii garani? Waxaan jiraa 85 baan jiraa, wax iga weyn ma laha meeshan. Waxaan iniin sheegahayaa maalintii wiilkaas lasii qaadahayo geedka samawada la geynhaye, naftayda cod baan dubo oon iri samawada annaga ma wadana ninkaas. Maalintaa horaan u sheegay in hadda lasii moodiyo, Nairobi la geeyo, meel kale lasii geeyo ma baahnin. Hor baan inii sheegnay. Waxaad yeelaysiin ood ogaatiin Samawadal Gardarro ma fiicno. Annaka waxaan wadanaa halka ninka aan wadana boqorka noo eh, waa halka ninka aan nii sheegnay. Laba boqorna ma qabsan karno annaga. Waxaad yeelaysiin, yaan la isku gardarnaanin. Aniga oday la yaqaanaan ahay. Maalintii taariikhda ay ahayd aad ninkaa meesha geynayseen, yaan codka Samawadal duubay oon u sheegay ninkaas bannaanka ha nagala mariyo, Samadal ha qaadin. In hadda lasii qaado Nairobi la geeyo soo sharaf darri ma? Wixii maalintaas aan ka qaylinayo maanta laiskugu imaaday. Sidaasaad ogaanaysiin, waa mahadsantiin, laakiin soo celiyo hawshaas digii dabas weeye. Annaga markaana kama aha waxba ogaanta lahada. Wasalaam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Waxaan rabaa marka koowaad waxaan salaamayaa tolka isku imaaday halkan si guud. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan u celiyo mahad bilaaran Ilaahay. Allah mahad iskale, annakoo caafimaad qabno wanaagsan halkan iskuga keena maanta. Alxamdulilah, Allah mahad iskale. Mahadda kale waxaan rabaa, walaalayaal, inaan u jeediyo agaasimayaasha ka soo macnaha soo agaasimeen fadhigan quruxda badan, rag iyo dumarba, ayakana mahad ballaaran aan u celinayaa. Waxaan mahad kale u celinayaa dhammaan Maxamuud, rag iyo dumar, inta meeshan iskugu imaatay oo ka dhidhijisay aayahooda, masiirkooga, inay macnaha cid kale u daba fadhiisanaynin. Walaalayaal, adduunka hadda maanta la joogo, ummad walbo ama qabiil walbo ama qoys walbo lama joogo waktigii dad la kala fiijin lahaa. Maxaa siyaasaddii shantii hore, mandatekii, kaarkii uu dhammaanahay. Hadda nin walba oo maanta ku fadho kursi, up to bottom, macnaha madaxweyne ilaa MCA, asaa laga rabaa maanta inuu tolkiisa isku aruuriyo, uu tolkiisa meel walba uu jiro, kii shalay ku kala ceeqoobay siyaasad inuu isku soo aruuriyo, uu kasbado, asaa laga rabaa. Laakiin waxaa nasiib xumo ah oo nasiib darro ah, tolka Maxamuud maanta wuxuu sheegahayo laba qodoba aad ugu weyneed. Maxay tahay? Wiil asaga uu dhalay uu ka sheeganahayo iyo ninka maanta Garissa County senator u ah, Cabdul Yuusuf Xaaji. Labadaa qof uu Maxamuud hadda maanta ka sheeganhayo inuu macnaha geedka Maxamuud ama masiirkii Maxamuud uu faragelinhayo. Arrintaas tolkayga ma qabato, arrintaas tolkayga ma qabato, uma qalamo. Halkan aan taagannahay muddo 2 bilood horteeda sidan aan oga hadlay oo ah waxaan annaga horseed u nahay Samawadal midnimadiisa, waxaan ka shaqaynaynaa Samawadal midnimadiisa. Laakiin ummad baa waxay rabtaa Samawadal maanta wuxuu doonay u socday oo governor ahayd inii la kala tuuro, Samawadalna loogu kala ceeqeeyo. Dadka madaxda waxaan ugu baaqi arrimaha inay ka fogaadaan shakhsiyan, arrimaha qoyska u dhexeeyo. Senator ha ka fogaado, senator ha ka fogaado. Anigo waxaan lahaa inaan mahadceliyo tolkii hadlay, ku celceliyey, gabdhahii, rag iyo dumar. Waxaan ka codsanaynaa Maxamuud ha loo turo, tolkaaga u tur, tolkaaga u tur. Tolka waa tolone, tolka in loo turaan doonaynaa, codsanaynaa. Dhammaan reer Maxamuud waxaan ku soo gunaanadi oon rabaa inaan ku soo gunaanado oo ah ceebtaada waxaa la yidhaha koow joogto kun lama gaarsiiyo, ceebtaada koow joogto kun lama gaarsiiyo. Ceebtii Maxamuud inay koono kastaba taallo, asoo isdaba socdo, nin madax ha noqdo, oday ha noqdo, oday ha noqdo, Dadka shalay ii sheeg Cabdiraxmaan wade oo geed kala geynaay waa Maxamuud. Inta maanta iskugu imaata meeshan kama Maxamuudsano. Maxaa u diid inuu gobol intuu dhigo Maxamuud u yeero, war ku soo fadhiiso, wax baa qaldan, aan saxno. Maxamuud laguma sixi karo qoorqabad, Maxamuud laguma sixi karo nin iyo laba iyo saddex iyo afar oo dhinac intaay u baxday waxay rabto maskaxdood ka hesha keli samayso. Maxamuud laguma sixi karo. Maxamuud waxaa lagu sixi karo waxaa wey, Maxamuud waxaa lagu sixi karaa gogol, walaalna waxaa lagu sixi karaa gogol, talana waxaa lagu sixi karaa gogol. Gogoshaan iskugu nimaano, gogoshaan iskugu nimaano, tolkii Maxamuud ahayn ha loo turo. Dhibka odayaasha wadaana waxaan doonaynaa inta ehel u ena inay maqasho ay qabato, ayakana ay tolkooda oga ba'an dhibkaas noocaasa. Maxamuud waxaa ceeb ku ah asoo is wato inuu maalin walba meel kale uu tago. Waa ceeb, faxshir wey, faxshir wey. Waxaan rabaa inta maanta meeshan joogto, inta maanta meeshan joogto ha gaarsiiso inta maqan, inta maqan oo halkan Ilaahay u qoran inay imaato ha gaarsiiso. Waxaan qaadanay muxuu yahay niman yahow? Waxaan qaadanay maxay? Midnimo, walaalnimo. Soo saas maaha? Taas ma qaadanne? Taas ma qaadanne? Go'aanka waa hadda inuu ka fulo ciddii loo dhiibay oo mas'uul Ilaahay ka dhige. Bini aadan way, bashar way, wuu qaldami karaa. Inta meeshan joogtay, inta maqan ayadaa laga rab inay isa garbahooda joogsadaan, la taliyaan, u taliyaan. Ani amalayn waxaad umalayn dad badan oo san maanta uu ogeynan rab inaan sheego hal qodob ah. Abubakar MCA Waagbari afar gogolaan u dhige, afar gogol oo Maxamuudan u dhige. Afartaas gogol waxaa ka dambaysay saddex ergaan u dire inuu tolkiisa u turo, inuu tolkiisa tolka Maxamuud maalin walbaba ma aha inuu siyaasi dhaafi waayo, macnaa MCA keliya. Ummadaha siday u dhaqanahay waa inaan u dhaqanno. MCA wuxuu dheefu leeyahay mala waa Mr Key, laakiin Mr Key waxaa waye furaha meel kastaa furi karo. Waxaan rabnaa intan maanta isku qirtay, ku go'aansatay inay midnimo deeqayso. Waxaan rabaa Maxamuud inta dhibka ku hayso Ilaahay ha soo hadeeyo. Maxamuud inta dhibka ku hayso Ilaahay ha soo hadeeyo. Maxamuud intii Maxamuudnimad fahansanay Ilahay Maxamuudnimad ha fahansiiyo. Intii qarannimada fahansanay Ilahay qarannimada ha fahansiiyo. Midnimo iyo muwaafaqa Ilahay na siiyo. Roob iyo nabad Ilaahay na siiyo. Inta naga xanuunsan Ilaahay caafiyo. Inta dhimata Ilaahay ha u naxariisto. Ismaqal wanaagsan Ilaahay na siiyo. Ismaqal wanaagsan Ilaahay na siiyo. Ismaqal wanaagsan Ilaahay na siiyo. Waxaan ku hadlayno oo wanaaga Ilaahay ha naga aqbalo.